Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran dhammaantiin waa idin salaamay, waana mahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celinayaa mutaabacada iyo xiriirka fiican oo aad ila leedihiin. Lianna awoodeyda waxba kuma keensanin, wax walba awoodda Ilaahay waaye. Ilaaha idin waafajiyey, Allahana uga mahad celinaya marka hore, adinkana waa mahadsantihiin. Qof walba muuqaalkan arkan waxaa ka rajeynaya insha Allah inuu nasoo follow gareeyo ama subscribe uu noo saaro, nalala socdo si uu uga faa'iidaysto waxyaabo badan ee aan soo gelino oo kala duwan. Waxyaabaha soo gelino waxaa ka mid ah muuqaalada gobolka Banaadir oo dhan iyo wadooyinkiisa, guryaha iibka ah, dhulalka iibka ah, beeraha iibka ah, iyo qof walba oo dhul haysto inuu nala soo xiriiri karo, qof walba sidoo kale beer iyo haysto guri dhisan inuu nala soo xiriiri karo. Dhammaantiin aan idinku soo dhaweynayna gacmo furan. Qof walba oo raba sidoo kale inuu dhul maal gashto oo lacag haysta laakiin meeshuu ka bilaabi lahaa garan la'ana inuu nala soo xiriiri karo. Waxaa joogaa xaafad ka tirsan suuqa xoolaha. Suuqa xoolaha waa xaafad ka mida gobolka Banaadir ee laba degmo ay dhacaan. Magac ahaan way weyn tahay, waa xaafad aad u weyn magaca guud haddii la dhaho. Waxayna u qaybsantaa laba degmo ee kala bartaa oo ah degmada Hurwaa cafwan iyo degmada Yaaqshiid. Waxaan kasii joognaa xaafad la yiraahdo Dabandoob ee ku taala suuqa xoolaha. Xaafadan waa xaafad deegaana, saa aragtaan korontada iyo biyihii iyo wax walba ay leedahay, way dhisan tahay. Sidoo kale waa xaafadihii hore ee qadiimiga ahaa oo sharcigooda uu ahaa Siyaad Barre. Macnaha qadiimi waxaan kala jeedaa dhulku maanta gobolka Banaadir waa laba qaybood. Dhulna amaba saddex qaybood iraa. Dhul waa Siyaad Barre iyo wixii ka horreeyay oo dowlada ah. Dhulna waa xilliga Siyaad Barre, dhulna waa Siyaad Barre iyo wixii ka dambeeyay ee dowladda isbedbedeleen oo dhan. Dowlad kasta xilliga ay joogto dhulka la sharciyeeyo waa dhul sharci ah oo nadiif ah. Haddii cilad dukumiintiga qaas ahaan gooni uga ah amaba goofka dhulka uu ku yaalo cilad ka jirta haddaynan jirinin, dowladaha isbedbedelkooda saameyn ma ku yeesho dhulka dukumiintigiisa, wax saameyna ama wax dhibaata kuma yeeshaan. Muhiimaddu waxa weeyaan dhulkan xilliga dowladda dhexe weeyaan. Sharcigiisu waa rasiidiisa barloog dowladda dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Xaafadan waxaa la yidhahdaa Dabandoob, waa xaafad deegaana la wada yaqaano, dhisan kuna taala gobolka Banaadir, khaasatan xaafadda suuqa xoolaha, gaar ahaan degmada Yaaqshiid. Kadiga Yaaqshiid baan joognaa. Xaafadan laamiga waxay u jirtaa ama dhulkan aan iraahdo xaafaddu way weyn tahay. Meeshaan laba boosaa ku jirto oo isku dhegan oo miskiin caawiye ah. Qof walboo kiro ku dhiban amaba ka walwalsan inuu reer abuurto laakiin hooygoodii meel uu ka keenay aan garanaynin, lacagtiisuna ay yar tahay, waa dhul anfacaya. Waa dhul anfici doona qof walbo oo mar uun rajeynayay dhul asaga leeyahay inuu ku helo lacag yar. Marka dhulkan ama boosaskan hadda aan joogno laamiga waxay u jiraan 2 kiiloomitir iyo bar. Laamiga waxay u jiraan 2 kiiloomitir iyo bar. Waa xaafad waana taqaanaan gobolka Banaadir. Muhiim ma ahan dhulku inuu laamiga u dhow yahay, aada ugu dhow yahay, laana xaafaduhu way ballaaran yihiin, gees ilaa geesa gobolka Banaadir la degan yahay. Waxaa la heli karaa mootooyin la raaco, waxaa la heli karaa BL, waxaa la heli karaa gaari shaqsi oo qofku asagu uu leeyahay iyo wax walba. Marka boosaska labadan boos way isku dhegan yihiin. Wadada dhinacna 30 ay ka haystaan, balaca waxay u yihiin 30, dhirarkana waxay u yihiin 20. Oo boos walba cabirkiisa wuxuu noqonaa markaas 20 lagu dhuftay 15. Sharcigoodu waa rasiidii sabarloog dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Waxaygu waa itus iyo itaabsii. Kiiloomitirka waxaan ka dhigay 0 0, waa aragtaan, waa 0.0. Markaan laamiga tago waxaan idin tusin doonaa waxa uu keeno si ay isku waafaqaan hadalka aan idin iri iyo muuqaalka aad daawanaysaan biidnillaahi alkariim. Labadan boos waan hadda kasoo dhaqaaqnay kuna yaalaan xaafadan Dabandoob ee suuqa xoolaha. Calaa boos waxaa lagu rabaa $10,000. Taqayal inaad heshid boos 10,000 ah, rasiidii sabarloog dowladda dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah, cabirkiisu yaa 20 lagu dhufto 15, laamigana u jira 2 kiiloomitir iyo bar. Bimacnaa jaanis Waxa waaye dadka qaaraa dhibsaday, laakiin ma kala jecli. Qofkii runta ay dhibto asagay dhibaysaa. Macnaha mar walba waxaan idhaahdaa dhulkan waa fursad, waa jaanis. Dadka qaar baa u arkaa wax walboo aan arko ama dhul walboon soo duubo inaan saa uga hadlaya, laakiin ma aha. Fursad iyo jaanis waxaan adeegsadaa markii dhulka uu yahay dhul fursad ah. Dhul fursad ah markuu yahay oo aan arko inuu dhul fursad yahay baan kelmadda adeegsadaa. Inta kale wuxuu ii yahay qiimaha caadiga ah. Tusaale ahaan, boos 5,000 jooga waxaa lagu yidhi 4,000 ku rabaa. Waa fursad, lianna $1,000 waxaa ka muuqato nuqsaan ah. Boos 5,000 ahaa waxaa lagu yidhi 5,000 ku rabaa. Fursad waayo ma dhihi kartid, lianna meeshuu ku yaalo dhan baa 5,000 ah. Taana fahma oo macnaha aragtidiina iyo miqyaaskiina yaysan noqonin kelmadda keliya markaad aragtaan inaad falcelin qoraaleed samaysaan oo aan adinkana wax nacfiya idiin soo jiideynin, qofka aad u soo diraysaanna aad dembi uun uga yareynaysaan. Laanna qofka haddaad hadallo qalqaldan ku tiraahdid waa kulamaa aad macnaha sayi-aadkiisa qaadanayso, xasanaadkaagina aad siinayso. Inkastoo aniga hadda shaqada aan ku jiro qofkii dhaliilay qofkaan dhaliilinba aanan anigu kala jeclayn, haddana waxaan rabaa wax inaan idin kala saaro oo dadka igu xiran oo sida joogtada igu xiran oo daneeya muuqaaladan inaan baraarujiyo oo aan ku baraarujiyo mar walba marxaladuhu meeshay marayaan. Waana qasab aniga shaqadeedana ah inaan wax walbo aan u arko jaanis weyn inuu ka muuqdo inaan idiin soo dhigo. Xaafadda laamiga way ka fog tahay, taa waa xaqiiq oo wax weeyaan 2 kilomitir bari u jirtaa, laakiin laamiga in loo dhawaado qasab maaha, waayo xaafaddu ilaa iyo way sii dhisan tahay oo Daarusalaamaaba kor ka aragteenba fiidiyoga zoom aan idiin eri dabaqyada Daarusalaam baa ujeedaa, Daarusalaamaaba halkaa kaasii xigta. Kilomitirka waa aragtaan 2.5, si fiican waa u fiirin kartaa. Mar kale idinkugu celinaa kilomitirka saad u saxataan waa 2.5. Dhulkan laamiga wuxuu u jiraa laamiga 2 kilomitir iyo 500 oo tilaabo. Xaqiiqadu waa haysaan, warbixintan afka idinka siiyey. Yuusan dhicin qaladaad ah qof inuu yiraahdo dhulkaa soo dhigtay waa imisa. Walaa horta dhulkaa soo dhigtay waa imisa kelmadda ah waad iga badiseen, waadna ku qaldantihiin, waayo dhul walboon soo dhiga qiimuhu yahay waan sheegaa, waxaan qiimahooda sheegin maba soo bandhigaba. Waxaa aragtid inaan qiimahooda sheeginin ka soco, laakiin qiimaha soo dhageysa danne dhulka qiimaha ah baan rabaa.